Nabiguna wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka halkaa la geliyo, saddex su'aalood keliya la weydiinaya. Saddexdaas su'aalood weydiintooda iyo ka jawaabistooduna uma baahna inaynu maanta o dhan intaan dul taagnaan inaan hebel oo hadduu malagku ku yimaado sidaa dheh, sidaa dheh, ma shaqaynayso. Laakiin qofkii adduunyada kusoo shaqaystay unbaa halkana ka jawaabaya. Waa sida isbuunyada ama buushka ninba suu yaqaano. Caana haddaad gelisoo tuujiso, maxaa kasoo dhiqsamaya? Caanaha kasoo dhiqsamaya. Biyo haddaad ka raadis, ka waran? Waa gardarro wey. Laakiin qofku markuu adduunka joogo, hadduu u shaqaystay halkan, marka la tuujiyo ee lagu adkeeyo, waxaa ka soo dhiiqaya wixii uu soo shaqaystay, soo maaha? Qofna haa haa haa, laa adri, laa adri buu odhanayaa. Lan tadri baa la odhanayaa, ha garanin, waa la dubaynaya qofkaas. Dubahaasina wuu ku soconayaa ilaa yowma alqiyaama, suu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tamaniyayaa qofkaasi garan waayey inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamuhu una dhicin oona yowma alqiyaamuhu iman. Sababtu waa maxay? Ta u soo socotaa ka weyn. Laakiin qofku markuu garto, nimka naam alcaruus baa la odhanayaa, sida uu seexdo qofka arooska u seexa ayaa la odhanayaa. Saddexda su'aaloodna waa diintaada, ilaahaagu waa kuma, ama waa ma garanaysaa, ma rabbuk, rabbigaa waayo, diintaaduna waayo, ninkii laydiin soo saarana maxaad ka tidhi baa la odhanayaa. Hadduu saddexdaas su'aal ka jawaabo, sida caruuska u seexdo u seexaa la odhanayaa. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, beer beeraha jannada ka mid ah ama god ka mid ah godadka naarta ayuu noqonayaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo, walaalkeennana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ninkaas wuu socday, aynu u ducayno. Nin doon kule miyuu jiraa? Aynu iska wada saamaxno. Ninuu hadal xun ku yidhi, nimuuna ha ma garanaysaa, wax kala galeen, bini aadan baa lahaa, waa la kala noolaa, waa la isgaarayaa. Nin kastoo qalbiga wuxuu ugu hayay walaalkeen wuu dhintay, adna waad ka daba dhiman doontaa, iska cafi. Ma cafinay? Waxaa soo haray innaga. Haddaba innaga maxaa dan inoo ah? Innaga maxaa dan inoo ah? Ma markuu qofku dhinto umaynu saa isugu imanaynaayo, innagoo murugaysan baynu isugu imanaynaa? Dhulkaadii walaal, biyaha israaf bay noqonaya, ka daaya, waxba u tiri maayo qofka dhintay. Qofka ma garanaysaaye, innaga maxaa dan inoo ah? Ma markuu qof dhintay intuu saa isugu nimaadno, innagoo murugaysan, afka inta issaarsaarnaa aan kala tagnaa, hadhowna deetana waxaanu dhahnaa, ma garanaysaaye, sida raha oo kale. Raha waxa la yidhi markuu roobka u doo wuu dhufleeyaa baa la yidhi. Soo ma waad maqasheen maamahdii? Wixii miir qabo la hadal buu yidhi. Ma fahanti? Ninkii usoo doontay ama qoladii deynta usoo doonatay. Ma sida raha aynu noqonnaa? War mise waxa weeye aakhire haddii la tago waxba isu tari mayna, inta adduunyada la joogo in isku duubnaanaa, wax isu tarnaa? Hadda warkaa ma la fahmay? Yaa aniga Sheekh Ibraahim baa iminkii la joogay, waddan baanu tagno, waxay yidhahdeen waxaanu isu nimaadnaa, dacwad baanu tagno, waxaanu isu nimaadnaa keliya markuu qof dhinto bay yidhahdeen, inta kale isma aragno. War ma saasaynu noqonnaayo maalinta qof inaga dhinto ama ha la dilo ama iskii ha u dhintay baynu isu nimaadnaa? Qaarkoodna waaba la gubayo, waad ogtiin, warka waad haysaane. Mise waxa weeye intii meel wada deganba intay is aruursato oo aynu walaalo noqonno? Oo Sheekh Mustafa, Ilaahay khayraa siiya, wuxuu yidhi war qabiil hadday noqotona in ku filan baa la joogta, gobol hadday noqotona in ku filan baa la joogta, waddan hadday ka noqotona in ku filan baa ka joogta. Innagu laakiin maxaynu isu wada seegnay maanta? Waxaa la isku wada seegay gobolkaygaa gobolkaaga ka wanaagsan, magaaladan ka imid baa magaaladeydii ka wanaagsan, reerkaygaa reerkiina ka wanaagsan. Ma inta waxaan hayma isku haynaa? Nin walbana deetana wuxuu isku dayayaa qolada kale si u muquunin lahaa, koodu waa kor noqon lahaa, deetana ka kalena yeeli maayo.
Intaasna waa been, waxay isku
Waa kaa, ma fahantaada? War ma iska daynaa waxaasoo gacmaha ma isqabsanaayo? Dowlad baynu la joognaa, nidaam baynu la joognaaye, ma garanaysaa, si fiican ma ugu noolaanaa oo inagu ma isaamaan gelinaa oo nidaam yar ma samaysanaa oo awlaadda, ma garanaysa, ma is aasanaa oo awlaadda dhalan doonta ama kuwa dhalatay meeshii ay wax ku baraayan lahaayeen ma u diyaarinaa? War arrintaa diyaar ma u nahay? Mise iminka markaynu kala dareernaa wax weeye nin walba jaantaa rogan baynu noqonnaa? Yaa war hooy, waa la dhimanayaa, waa laga tegayaa. Adduunyada intaynu joognana aynu raaxo ku noolaanno, wanaag iyo gacan isqabsi iyo walaaltinimo aan ku noolaanno. Marka la dhintana si aynu isu aasanno. Haddii kale waxa weeye meydkeennu tallaagaduhu buuxin doonaa, waa la gubi doonaa, waa la ololin doonaa. Deetana waxa weeye inta yare ka soo hadhana waxa weeye meel baa inta magaciisa la dhigo lagu qoro ayaa lagu qoraya hebel hebel oo dhashay taariikhda noocaasa, dhintay taariikhda noocaasa, oo ka yimid waddankaas. Khalaas, ninkii reer hebel ahaa ee hebel hebel ahaa ee isla weynaa ee ma garanaysaa aad taqaaneen, waxa weeye wuxuu kusoo dambaynayaa laaskoorad yar ama maxaa waxa la yidhahdo jaambad yar ama quraarad yar ama baaqul yar inta lagu rido in magaciisa lagu qoro ku dambaynaya. Waan ku dheeraaday. Inteennaa isu nimid ee magaalada waan iswada gaadhaynaa. Maanta jaanisku inoogu dhow yahay, aynu isi saamaxno. Labadii wax isku haysaa, welibana waxaynu isku haynaa wax weyn maaha, waad ogtihiine. Sheekh Ibraahim mar walba wuxuu kusoo celceliyaa sagaara biyo way cabtaa iyo ma cabtayn isku haynaa. Doodaynubu waa intaas weeye, waxaan waxba 15 inooga ahayn. War iminka ma isi saamaxnaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba qof maalin kasta oo Isniin iyo maalin kasta oo Khamiisa camalka qofka biniaadamka waa la qaadayaa, samadaa la geynayaa, deetana waa la xisaabinayaa. Waxa weye wixii kayd baa loo dhigayaa ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qof waa kuwey weye?
Shaxnaa laba qof oo xumaani dhexdooda taalo oo markay iska soo horbaxaan aan issalaamin oo iscaayayo, isgogoynaya oo isu naxariisanaynin oo isxamanaya oo mid waliba isku daya mid kale ceebtiisa inuu bannaanka soo dhigo. Deetana waxaa la odhanaya: "Induruu haadayni xataa yastalixaa, induruu haadayni xataa yastalixaa, induruu haadayni xataa yastalixaa." Saddex goor buu ku celiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadan arrinkooda dib u dhiga ilaa intay is soo hagaajinayaan, labadan arrintooda dib u dhiga intay is soo hagaajinayaan, labadan dib u dhiga arrinkooda intay is soo hagaajinayaan. Maalin walba waad tukanaysaa, waad soomaysaa, walaalkaa baad ishaysaan ama ma garanaysaa walaashaa baad ishaysaan, sidaa doontaba noqoto, waxaad isku haysaana ma jirto. Salaadaadu kor u bixi mayso, soonkaaguna kor u bixi maayo, sadaqadaaduna meelna gaadhi maayo. Waxaad isku haysaana waa wax yaroo midqaala daraa wey. War labadii imika maanta wax isku haysaa ha isi saamaxda insha Allah. Intaa waxaa ii soo raacaa awlaaddana aynu ku dadaalno. Sheekhan waxa weeye wuxuu nooga yimid Norway, waad ogtihiin xaaladiina. Maanta wuxuu idinkala hadlayey war diinta Ilaahay waxay u baahan tahay dade, dadkiina waa innaga adduunyo keliya inaan ku mashquulina, diintiina waqti aynu siino. Oo waxaa la yidhi dadka waxa ugu bakhaylsan nin intuu kula fadhiyo, waad aragteen, dubnad baa la wada ciyaarayaa, laadhuu baa la wada ciyaarayaa, waa la wada sheekeysanayaa, nin mobilkiisa eedaan kugu xidhaya, Allahu akbar buu odhanaya, hoostu ka xadaya, wuu dusaya sida tuuga. Ajar wuu helayaa dabcan, ajar la'aan maaha salaaddii maadaama uu kacay. Laakiin bal ka warram hadduu yidhahdo warna mariya soo tukanay, inta meesha fadhidana ajar intee lagu helayaa? Hadday soo tukadaan iyo haddayna soo tukan jirin ajarkii way helayaan. Dad waxaa ugu bakhaylsan baa ninkii diinka ala bakhayla. Qof aan waxba kuu sheegin oo Ilaahay ka baqan ku odhan, war kaale tukanay aan ku odhan, aan waxba kuu sheegaynin, waxba kuu tarmay. Diinta Ilaahay subxana wa tacaala aan isugu yeedhno. Nin kastoo tukadaa isku day inaad nin kala soo kaxayso, diinta booska aad soo geliso, masaajidka bannaan aad soo buuxiso. Magaaladana masaajid ha samaysato. Masaajidadu waa meelaha la isku arko, waa meeluhu ummaddu isugu yimaadaan, waa meeluhu dadku isku jeclaadaan, waa meeluhu culummadu ay ku soo degto, dadka ay ka wacdida weeye. Magaalo kasta oo masaajid leh way ka khayr badan tahay, way ka dhib yar tahay magaalada aan masaajidka lahayn. Arrinta ayaa igu raacsan. Masaajid samayntiina waxay u baahan tahay oo keliya 10 qof ama shan qof ama 15 qof oo yidhaahdaa annagaa ma garanaysaa dhiiggayga iyo naftayada u maalayna, u shubayna, waqtina u bixinayna. Intaa waynu wada wadnaa, soo maaha? Ma magaaladan tukaan lahayn bay nagu jirtaa?
Masaajidka waa laga horeeya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo sameeyay masaajid.
Alayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku wuxuu sameeyey dadkii sujuudaya, kabacdi waxay imaatay meeshii lagu sujuudaya. Hadda waxaa la doonayaa diinta kuma imaanin fadhi. Adduunka inta la gelinayo in ka badan diinta la geliyay, dad badan u dhintay. Diinta ma fahmayno haddaana fahmin siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aqwa member meesha wax laga fahmayo siirada Nebiga iyo siirada saxaabada waay sala Allahu calayhi wasalam. Role model ayagaa noo eh, laakiin haddii ayaga aan ka warqabin, ka warramo Qur-aanka xataa kor iyo hoos haddaad ugu imaatid iyo dhinac kasta ugu imaatid, ma fahmayso walaalayaal. Bal sidaas anigu ayaan dhulkaan soo imaanay. Dhulkaana waxaan u imaanay waa taqaani adduunya waxaa waad ka tagaysaa. Hadee faa'iida leedahay waa duur joognaa, macnaa meesha ugu dambaysay. Markaan dhalinina dad xukumanayaan adduunkaan, anaka amar Ilaah ku imaanay, dad la soo xukumanaya. Haddana markaan ka tagayno amar Ilaah kaga tagayno. Salaada waa amar Ilaahay, diinta waa amar Ilaahay. Waqti kasta aad joogtid amarka aad qabsanaysid waqtigaas ee waay amarka. Waad aragtay maanta acmaashaan oo dhan islaamka, bal hal acmaal keena aan ijtimaaci. Salaad waa ijtimaac, soonku waa ijtimaac, xajku waa ijtimaac, zakada waa ijtimaac. Intee ku aragtay infiraadi? Waxay ma jirto. Anaka maxaa noo diidin isu imaano, majmuuc noqono? Maxaa naga hor istaaga? Hadda magaaladan waa inay yeelataa, uma kala tageen insha Allah, in madax iyo daba aan kala yeelno. Magaalada waa inay masaajid meel lagu tukado, meel dadka kugu soo dego waayo. Bal iska daa maanta guryahayna, walaalayaal, qof kasta gurigiisa dib ha u eego. Meesha kabaha la dhigay meelaad u samayseen, dharkaaga meelaad suritadaa leedahay, laakiin diinta boos kuma leh gurigaaga. Gurigaaga haddii lagaa saaro, guriga kugu dhow gaalkii gurigaaga waa isku mid, wax yaalo wada yaala. Siday u kalahaana u kalahanaa, siday usoo noqdaana usoo noqonaa. Qalbigooda waxay ka fikiraayeen iyo baahidoodana waa ka fikirnaa. Maalin kasta boostada markaan foorino isku cuduraanoo, maxaa ku imaaday? Lacag baa lagaa rabaa. Furidda boostada waan dhaafnaa, sooma? Ilaa lacaga ku jirto marba ina caawa seexanaa rabaa, sooma? Ayagana waa sidoo kale dabeecadoodaan leenahay. Haddaba walaalayaal, maxaan kuwa dugunaa? Waxaan kula dugunaa gurigaana gurigoodii waay, fadhigaana fadhigooda waay, hadalkaana waa hadalkoodii. Adduunay ka sheekeynayaan, waxa ay isku qiimeeyeen waa adduunka. Qof kasta wuxuu lagu weynayaa intuu waraaqo u leeyahay, intuu suxuun iyo bakeeriyaal wato.
Intuu laandheer yahay waxaa lagu qiimeeyaa hadda walaalayaal, laakiin meeshaa ma jirto taas. Saddexaa soo raacaysa qofka markaa dagaalkan waxaa soo raacay maalkiisii iyo ehelkiisii iyo camalkiisa. Labadaba iska noqonaya, camalkiisa ku haraya, camalka ayaa ku haraya. Maanta camalkana ma naqaano anaga. Salaada waxa waaye salaad calaamatu muslimiin waay. Adiga Ilaahay ka dhexaysaa salaada, cid kale kama dhexayso. Laakiin waxaa ilowni tii ummadda ka dhexaysa, waxaa ilowni tii ummadda ka dhexaysa. Bal fiiri camalka inuu ijtimaac yahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, waxaa lii tusuu dhahay laba camal: camalkii ugu wanaagsanaa ummaddayda lii tuso iyo camalkii ugu xumaa. Labadooda camal ijtimaaci noqdeen. Wuxuu dhahay camalkii ugu wanaagsanaa wuxuu noqday qof imaadata cala dariiq oo ka qaada jidka wixii xumaa ka qaada, qofkii jidka wixii xumaa ka qaada, camalkii ugu wanaagsanaa ummaddayday noqotuu dhahay. Kii ugu xumaa muxuu noqday? Xaaka qof intuu tufay masaajid ha ahaato ama meel dad maray ahaato, aa dadka dhinacyada ka maro wax daboolo la waayo. Camalkii ugu xumaa. Maanta Xamar haddaad tagtid, Soomaaliya meel kastaa tagtid, dadka jidadkaa qashinka lagu soo daadiya, waxaa u malaysaa inay cidba lehen. Sidaa darteed walaalayaal, waxa way diintayna halkaas waay. Hadda maanta haddaan isu imaan, waxaa la doonayaa waraniyow guddi waa leenahay, alxamdulilah. Guddigii meeshaan ku dadaalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta aadaad u mahadsantihiin. Waxaa waaye aad u mahadsan sida walaalnimada aad isu dhex gasheen, sidaa markii dhibaato kugu imaad aa horey madax iyo waxaa leedihiin iyo majaal leedihiin. Laakiin waxaa la doonayaa inaan kasii dheerayno masaajid inaan samaysano. Socdiin ma utihin intaas ma ballan qaadayna magaalada inay masaajid yeelato? Yaa diyaar u eh? Qofka diyaar eh intaa bixin ayla soo kulmo insha Allah.
Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabrigiisa waasic, Ilaahu qabrigiisa waasic, Ilaahu qabrigiisa riyaad aljanna, Ilaahu ka dhig, Ilaahu sakaraadka waa dhadhansi, Ilaahay siraadka gaarsi, Ilaahu qabrigiisa waasic, Ilaahu qabrigiisa waasic. Ilaahay annakana gadaashiisa hana fitnayn, Ilaahu gadaashiisa hana fitnayn. Ilaahu kuwa diinta ka shaqeeya oo acmaashooda la aqbal Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwa dacwada ka shaqeeya, diinta ka shaqeeya, geed dheer iyo geed gaaban u furay Ilaahu naga dhig. Ilaahayow kuwa ummadda u fikira Ilaahu dhabarkeena ka soo saar. Ilaahayow kuwa ummadda u fikira, masaajidada u fikira, dacwada ka fikira, kuwa kale oo banaankaas taagan masaajida ka soo haray Ilaahu naga dhig. Ilaahayow fikirkeena fikir lagu mahdiyo Ilaahu kuwa isjecla Ilaahay dartiisa isku jecel Ilaahu naga dhig. Ilaahu walaalkan hadda qabrigiisaan taagan Ilaahayow mataa malaa'igta u imaanaysa Ilaahayow waafaji lisaankiisa laa ilaaha illaa huwa Ilaahu waafaji, Ilaahu lisaankiisa waafaji, Ilaahu lisaankiisa khayr waafaji. Ilaahayow gurigan guri khayr leh Ilaahu uga dhig. Ilaahayow gurigan guri khayr leh uga dhig. Walaalaha meesha imaadeen oo dhan Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf. Faatax.
Giisan waxaa ka jirta sheegay walaaluhu qado insha Allah masaajid ninkii waqti haya adreeska walaalaha ka qaato insha Allah halkaa aynu ku kulanno insha Allah masaajid Giisan ku yaalla insha Allah.
Ninkii waqti waa iman kara masaajidka Giisan ku yaala Roadgana kaamka agteeda.
Meeshaan aan waxa ku cabin nadaafadeeda yaa gacanta taaga? Yaa nadaafadeeda?
Caag gacanta ku haysto qof kastoo caagadihii qaadana aynu qaadno, caagadihii aanu qaadno. Roadgana Straße ayuu ku taalaa meeshu.